Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Dhammaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba, gaar ahaan reer SSC, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabnaa maanta halkan oo ay maanta oo ay bishu tahay 31-kii May, 12-kii iyo barhkii duhurnimo, waxaan rabnaa inaan halkan ogeysiis ama arrin yar oo dhacdo ah aanu kala socodsiinno ummadda Soomaaliyeed iyo reer SSC intaba. Jamhadda SNM ee argagixisada ah ee uu taliyo ama hogaamiyaha ka yahay keligii taliyaha cadowga ah ee Muuse Biixi waxay dhibaato ka geysteen magaalada Yagoori, duxada la yidhaahdo Sii Xawle, meel laamiga u dhow, waddooyinka soo gala mid ka mid ah meeshay kaga soo dhacdo laamiga waxay ku aaseen jamhaddaasi miino. Miinadaas waxay la kacday rag dhallinyaro ah oo xoola wata, geel bay halkaa kula kacday. Waxaa ku dhintay laba nin oo dhallinyaro ah oo xoolahaa watay. Waxaa la yaab leh, wuxuu yidhi tuukeenaaba tii kale ka daran, jamhadda SNM inay haddeer bilowdo qarnigii 21aad oo wax walba laga joojiyey ama la mamnuucayba bahashaas oo adduunkaba aanay ka shaqayn, inay maanta magaalooyinka waddooyinka soo gelaya oo baadiyaha ka imanaya ay ku aasaan miinooyin iyagoo difaac ka dhiganaya. Waa arrin la yaab leh, waa tuu keenaaba tii kale ka daran. Tii horoo Laascaanood uu ka geystay dilkii iyo duqayntii, barakicii iyo baabbi'intii magaalada oo uu hore ilaa haddana uu ku horena u bilaabay, haddana weli uu ku wado, wuxuu ku darsaday dhacdadaa cusub oo ah inuu waddooyinka la miineeyo. Waxaannu cambaaraynaynaa arrintaa iyadaa, waannu cambaaraynaynaa. Waxaannu leenahay adduun weynaha iyo cid kasta oo waxyaalaha noocaasa lagala xidhiidhi karo ama loo soo gudbiyo in hawshaa iyada ah oo ay geysatay jamhadda argagixisada ahayd in sida ugu dhaqsaha badan adduunku wax uga qabto laguna ciqaabo. Intaa ka bacdi waxaan rabnaa inaan uga digno reer SSC dhammaan inay iska ilaaliyaan waddooyinka magaalooyinka soo gelaya, inay iska ilaaliyaan oo aad iyo aad uga taxadaraan, iyaga iyo xoolahooda iyo gaadiidkooduba ay aad uga taxadaraan minooyinka ay ku aasayaan waddooyinka ama marinnada laga soo gelayo magaalada. Aad uga feeyignaada, meesha aad maraysaanna la socda, dhulka iyo meesha aad gaadiidka iyo dadku marayaana aad ugu fiirsada. Waxaannu ku soo gebagabaynayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka aanu halkan farriin uga diraynaa waxa uu geysanayo Muuse Biixi oo hore loo ogaa, haddana uu ku daray jamhaddiisu ay soo kordhisay inay waddooyinka miinayso. Waxaanu leenahay arrintaas waa arrin aad iyo aad fajicisa oo ah kuna cusub deegaanada haddeer. Xaqiiqduna waxa weeye ma ay ahayn miinooyin hore loogaga tegay, waxa ahayd mid cusub oo aan sida aan filayno maalmihii ugu dambaysay la geliyey, waayo awal waddada waa la mari jiray, caadi baa loo mari jiray. Beesha caalamka waxaannu ugu baaqaynaa arrintaa inay wax ka qabtaan. Annagu garan mayno wax la isaga dhagatirayo ama adduunku uu u dhaga sharaqsanayo. Arrintaa waa in wax laga qabtaa.
In badan waxaannu dhowraynay xabad joojintii ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamku uu ku baaqaysay. Maanta soo dhaaftay tii hore, waxay maraysaa in waddooyinkii la qarxiyo oo dadkii xoolodhaqatada ahaa waddooyinka loo geliyo miino ay ku qaraxdo. Waxaannu leenahay intii aannu dhowri karray waa dhowray, intaanna wax ixtiraami karray waa ixtiraannay, samir badan baannu qaadannay. Hadda ka bacdi waxaannu samayn doonnaa wixii aannu karro oo dhan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka haqabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Dhammaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba, gaar ahaan reer SSC, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabnaa maanta halkan oo ay maanta oo ay bishu tahay 31-kii May, 12-kii iyo barhkii duhurnimo, waxaan rabnaa inaan halkan ogeysiis ama arrin yar oo dhacdo ah aanu kala socodsiinno ummadda Soomaaliyeed iyo reer SSC intaba. Jamhadda SNM ee argagixisada ah ee uu taliyo ama hogaamiyaha ka yahay keligii taliyaha cadowga ah ee Muuse Biixi waxay dhibaato ka geysteen magaalada Yagoori, duxada la yidhaahdo Sii Xawle, meel laamiga u dhow, waddooyinka soo gala mid ka mid ah, meeshay kaga soo dhacdo laamiga waxay ku aaseen jamhaddaasi miino. Miinadaas waxay la kacday rag dhallinyaro ah oo xoola wata, geel bay halkaa kula kacday. Waxaa ku dhintay laba nin oo dhallinyaro ah oo xoolahaa watay. Waxaa la yaab leh, wuxuu yidhi tuukeenaaba tii kale ka daran, jamhadda SNM inay haddeer bilowdo qarnigii 21aad oo wax walba laga joojiyey ama la mamnuucayba bahashaas oo adduunkaba aanay ka shaqayn, inay maanta magaalooyinka waddooyinka soo gelaya oo baadiyaha ka imanaya ay ku aasaan miinooyin iyagoo difaac ka dhiganaya. Waa arrin la yaab leh, waa tuu keenaaba tii kale ka daran, tii horoo Laascaanood uu ka geystay dilkii iyo duqayntii, barakicii iyo baabi'intii magaalada oo uu hore ilaa haddana uu ku horena u bilaabay, haddana weli uu ku wado. Wuxuu ku darsaday dhacdadaa cusub oo ah inuu waddooyinka la miineeyo. Waxaannu cambaaraynaynaa arrintaa iyadaa, waannu cambaaraynaynaa. Waxaannu leenahay adduun weynaha iyo cid kasta oo waxyaalaha noocaasa lagala xidhiidhi karo ama loo soo gudbiyo in hawshaa iyada ah oo ay geysatay jamhadda argagixisada ahayd in sida ugu dhaqsaha badan adduunku wax uga qabto laguna ciqaabo.
Intaa ka bacdi waxaan rabnaa inaan uga digno reer SSC dhammaan inay iska ilaaliyaan waddooyinka magaalooyinka soo gelaya, inay iska ilaaliyaan oo aad iyo aad uga taxadaraan, iyaga iyo xoolahooda iyo gaadiidkooduba ay aad uga taxadaraan minooyinka ay ku aasayaan waddooyinka ama marinnada laga soo gelayo magaalada. Aad uga feeyignaada meesha aad maraysaanna la socda dhulka iyo meesha aad gaadiidka iyo dadku marayaana aad ugu fiirsada. Waxaannu ku soo gebagabaynayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka aanu halkan farriin uga diraynaa waxa uu geysanayo Muuse Biixi oo hore loo ogaa, haddana uu ku daray jamhaddiisu ay soo kordhisay inay waddooyinka miinayso. Waxaanu leenahay arrintaas waa arrin aad iyo aad fajicisa oo ah kuna cusub deegaanada haddeer. Xaqiiqduna waxa weeye ma ay ahayn miinooyin hore loogaga tegay, waxa ahayd mid cusub oo aan sida aan filayno maalmihii ugu dambaysay la geliyey, waayo awal waddada waa la mari jiray, caadi baa loo mari jiray. Beesha caalamka waxaannu ugu baaqaynaa arrintaa inay wax ka qabtaan. Annagu garan mayno wax la isaga dhagatirayo ama adduunku uu u dhaga sharaqsanayo. Arrintaa waa in wax laga qabtaa. In badan waxaannu dhowraynay xabad joojintii ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamku uu ku baaqaysay. Maanta soo dhaaftay tii hore, waxay maraysaa in waddooyinkii la qarxiyo oo dadkii xoolodhaqatada ahaa waddooyinka loo geliyo miino ay ku qaraxdo. Waxaannu leenahay intii aannu dhowri karray waa dhowray, intaanna wax ixtiraami karray waa ixtiraannay, samir badan baannu qaadannay. Hadda ka bacdi waxaannu samayn doonnaa wixii aannu karro oo dhan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, wabilaahi towfiiq.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.